أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومنهم أبو نصر بشر بن حرث الحافي. Wa minhum waxaa ka mida weeye culimada dadkan suufiyada la yidhaahdo salafkoodii ah ee aimada ahaayo macnaha dayashada mudnaa, waxaa ka mid ah Abu Nasrin baa ka mid ah, Bishr bnu lxarthi Alxaafi la oran jiray. Bishrulxaafi ayuu ku magac dheeryahay, Bishrulxaafi. Bishrulxaafi ninka la yidhaahdo weeye, Bishrkii kaba la-aanta ahaa wey, ninka kaba la-aanta ahaa weeyaan. Marka qolo unbuu kaba u geystay oo kaba ii hagaajin buu yiri, oo isku mashquuliyeen, ayagoo isku mashquulinayo unbuu arkay oo meesha waktiga kaga dhumayo unbuu arkay. Markaasuu tii uu haystay intuu ku tuuray yaa wuxuu yidhi, kaba dambaba haddaan gashado wakti ha iiga taguu yidhi. Waka tii ay sameynayeen, tii kaloo haystay intuu ku tuuray buu dhaqaaqay wey, kaba la-aan buu baxay. Marka kaboole Bishrulxaafi waa Bishrkii kaboolaha ahaa weeyaan. Asluhu ninka asalkii ninkaasa yaa taariikhdiisa laga sheekeynaya. Asluhu min Marwa, Marwo meesha la yidhaahdo ayuu ka soo jeeday. Wasakanadeedna hadda wuxuu degay weeye Baqdaad, Baqdaad ayuu haddana degay weeye. Wamaata bihaa, Baqdaad ayuu ku dhintay. Wa huwa asagu ibnu ukhti Caliy bni Lkhashram, ninka Caliy bni Khashram asna la yidhaahdo waka walaashii ayaa dhashay weeyaan. Maata uu dhintay baa lagu leeyahay sanata 227, 227-dii sanadkii ahaabuu dhintay wey, 227-dii wey hijrada. Waa salafu saalix, soo martid, salafu saalixi weeye. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi Bishrulxaafi kabiira shani, shanigiisu miduu aada u culus yahay bu waxaa weye, shanigiisa iyo xaalkiisu miduu culus yahay oo weyn ayuu ahaa wey. Marka wa kaana sababu towbatihi, towbadii sababteedana waxay ahayd annahu asaaba fi dariiqi kaagadatan. Ila nin walba suufinimadan iyo muxuu ahay jadbadan inuu adduunyo dhan ka zaahido oo maqaamkaa iyo darajada uu gaaro, towba u sabab ah, towba u sabab ah. Saasuu ku leeyahay. Marka sababu towbati iyo sheekh wal markii laga sheekaynayo sababu towbati ayaa lagu oranaya. Fiiri waga marka towbada inuu dembi weyn galay oo kabiiro ah oo marka dembigii uu ka tooba keenahayo maaha waxa lagu sheegahay. Waxa laga tooba keenahay waa waxaan hadda annaga ku dhaqanno, anaga aan ku dhex jirno. Waxa laga tooba keenahay waa waxaan anaga hadda ku cibaadaysano wey. Adduunyaha gacanta laisaga hayaayo, ma ogtahay, ciyaalkii iyo yaa laiskaga dhex jiraa oo aha adduunyaha lagu mashquulsan yahay, soo maa? Waxa laga tooba keenahayo waa waxa hadda annaga cibaado noo ah weye. Marka arrinta aad fiirisaad garanaysaa. Fiiri ninkan hadda wuxuu ka tooba keenaya, fiiri. Fa kaana wa kaana wuxuu ahaa sababu towbatihi, towbadiisa sababkii wuxuu ahaa annahu Bishrulxaafi asaaba wuxuu helay, wuxuu asiibay fi dariiqi, waddada dhexdeeda wuxuu ka helay kaagadatan, warqad buu ka helay weeyaan, warqad oo maktuuban la qoray fiihaa ayada dhexdeeda ismullaahi, Ilaahay magaciisa lagu qoray, caza qaalib ahaayo wajalla weynaayo. Warqad waxay wax ku qoran yihiin kaaqada, waxay wax ku qoran yihiin baa la yidhahda ruqca, ama ha ahaado maqaar ha ahaado ama warqad ha ahaatee.
Shay Ilaahay isimkiisa ku qoran yahay ayuu waddada ka helay. Deedna waxaa weeye qad wadi'atha alaqdaamu, qad wadi'ad ay ku joogsanayso haa kaaqadada ama warqaduba, alaqdaamu goomaduhu ay ku istaagayaan. Warqad lagu dul soconayo, cagaha kabaha lagula dul soconayo oo Ilaahay magaciisana ku yaallo ayuu arkay weeye. Fa akhadahaa, wuu qaaday wey, wuu ka xumaaday Ilaahay magaciisa oo lagu dul soconayo, wuu qaaday wey. Washtaraa, wuxuu soo iibiyey, bidirhamin, hal dirham ah wuxuu ku soo iibiyey, dirhamkoo kaana ahaa macahu isaga maciisa ahaa, dirham ujeebka ku watay wuxuu ku soo iibiyey haaliyatan, bahal haaliye la yidhaahdo. Haaliyada waxaa weeye waa diibka, diibab uun diibka ka mid ah wey, diib fiican oo weliba haali ah wey. Waa kaa magaciisuba haaliya la yidhaahdaa, waa diib oo catar haali ah wey. Diibka waagaas la isticmaalaya kan u qiimo badnaa ahaa ayuu ku soo gaday wey. Dirhamkii wuxuu ku soo gaday qaaliyey yar buu ku soo gaday wey. Markaasuu fadayaba, wuu ku diibeeyey, bihaa warqadii ayada ahayd alka waka. Fadayaba, wuu diibeeyey, wuu ku carfiyey, bihaa qaaliyadii alkaagadata wey, warqadii ayada ahayd buu yuu ku diibeeyey oo ku carfiyey wey. Wajacala, wuxuuna yeelay, haa warqadii ayada ahayd fii shaqi xaa'idin, dayr oo derbi ah oo dilaacsan, dilaaci dhexdiisuu geliyey weeyaan, lianlaa yumtahanna, si aan loo ihaanaysanin mar dambe. Wakaa derbi meeshan oo wakaa derbiga meeluu ka dilaacsan yahay yuu dhex geliyey wey. Qaar warqadaha oo kale laqaa ka mid ah, markay arkeen isim Ilaahay meeluu ku yaallo ama isim nebi meel ku yaallo oo dhulka lagula soconayo, qaar intay qaadeen laqay baaba ka mid ah wey. Meel ay u quuraan intay waayeen laqay baa ka mid ah. Waa marka warqaddii intuu carfiyey ee isimka Ilaahay ku yaalay buu derbi dhexdiisoo dilaacsanaa buu saa u dhexgeliyey wey. Fara'aa dee faru'ya dhe markaa, faru'ya waa la arkay, Bishrulxaafi baa la arkay, fi nnawmi hurda ayaa lagu arkay, waka fiimaa yara annaadimu. Fara'aa wuxuu arkay dhe asagii, fara'aa asagii wuxuu arkay, fi nnawmi hurdo wuxuu ku arkay, fii maa kii fiigiisa yara naa'imu qofka hurdaayay uu arki jiray. Waa ru'yadii, manaamkii wey. Manaamkii dhexdiisa wuxuu ku arkay kaanna qaa'ilan, qof qowlaya ee hadlaya waaba asagoo yaquulu leh lahu Bishri, wuxuu u leeyahay: yaa Bishru, Bishrow, dayabta ismii, magacaygaad carfisay, la adyabanna wallaahi anna waan carfinayaa, ismaka, isimkaagana carfinayaa baa leeyahay haatif xagga samada. Waka wuxuu ku arkay fara'aa, waxaad leedahay wuxuu ku arkay fi nawmi fiima aladii kii yara naa'imu, naa'imku arki jiray. Waa ru'yadii, waa manaamkii ee qofka hurda wuxuu arki jiray dhexdiisa wuxuu ku arkay kaana qaa'ilan oo yaquulu leh lahu asagii Bishriha u leh: yaa Bishru, Bishrow, dayibta, dayabta, waad dhiibaysay, waad carfisay, ismii magacaygaad carfisay, la adyabanna wallaahi anna waan carfinayaa, ismaka wey, isimkaagaan carfinaya. Macnaha waxaa weeye dikrigaaga ayaan kor u qaadayaa weeyaan. Wa kamaa dahartahu, isimkeygii saad u dahirsay, la adharanna qalbaka wey. Macnaha fi dunyaa, adduunyada ayaan isimkaaga ku carfinayaa, iyo walaakhirati, aakhiraba weeyaan. Sidaa daraaddeed baa waxaa dhacday Bishrulxaafi inuu shuhroobay weeyaan, oo wasaara uu ahaaday mucadaman fiihima, adduunya aakhira mid lagu weyneeyo u ahaado weeyaan. Wakadaa sidaasuu ahaaday kullu man ajalla Allaha, qof kastoo Ilaahay weyneeyo, wacadamahu, Ilaahay weyneeyo, Ilaah isaguna ajallahu Allahu, Ilaahay baa weyneynaya, wacadamahu. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay. Macnaha qisada markii sidaa oo kaleeto lagugu soo qaato, waa ka qisadaasaad tatabuc iyo waxaad ku samaynaysaa tadabbur wax la yidhaahdo, waad fiirfiirinaysaa. Qasadka marka muxuu yahay? Ninkaas manqabadiisa iyo darajada uu lahaa iyo siduu maaragtay uu Ilaahay u jeclaa subxaanahu wa tacaala, isagoo towbihiisa waa lagaaga soo sheekeeyey. Waka maxaa ku hoos qarsoon marka? Waxaa ku hoos qarsoon adigana ku dayo. Marka arrimaha uu darajada ku gaaray, Ilaahay kaga raadli noqday, arrimaha weeye. Adna sidaa u weynee Ilaahay isimkiisa iyo isim kasta oo mucadam ah, sida ismi nebi, ismi malag, ismka sa adna u weynee wey.
Darajadaa waad gaaraysaa, Ilaahay asaga kaama xiga mogta. Waka darajadaa uu gaaray sababtaasu ku gaaray, adna waddadaa marku dayo wey macnaha. Waanu ka soconaynaa in sha Allah. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, alustaadu, ustaadkii baan maqlay, macallin way ustaad, Abaa Caliyi Daqaaqi ahaa, raximahu llahu, yaquulu, waxaaluu leeyahay: mara Bishrun, Bishri, Bishrulxaafiga hadda wey, Bishrulxaafi baa maray, bibacdi annaasi, dad qaarkood, dadka qaarkood buu maray weeyaan. Faqaaluu, marka bacdigiiba waxay yidhaahdeen: haadaa kan alrajulu ee ninka ah Bishrulxaafi weeye, laa yanaamu, ma seexdo, alleyla, habeenkii, kullahu, dhammaantii ma seexdo, waka walaa yafduru, mana afuro, ilaa fii kulli 3 ayaamin, 3 beriba hal mar uu afuraa. 3 beri iyo saddexda habeen markuu soonaado, inta haddee muwaasil ayaa la rahaa, soonka uu xiriiriyo, macnaha maalin walbuu muxuu ahaa 3 beri markuu soomo maalin iska cuntaynaya ma aha, oo soonka caadiga laga hadli maayo. 3 beri iyo saddexdood habeen markuu soonka uu sanka isu saaro oo dhexdoodana aan la afuraynin, biyaha hataa aan la cabaynin, iyo maalinta saddexaad maqribkeedu afurahaya, yuu afurahayaa weeye. War naf adaga waga markaasuu afurahaya weeyaan. Saasay yidhaahdeen dadkiibaa saas ugu sheekeeya ku sheekaysanaya: hada arajulu laa yanaamu alleyla kullahu, habeenkii oo dhan 12-ka saac ma hurdo, walaa yafduru, mana afuro, ilaa fii kulli 3 ayaamin, 3 beri oo dhan, 3 beri kasta oo la arkaba maratan buu afurahayaa, yuwaasiluhaa. Soo markaysa soonka ayuu xiriiriyaa dheh. Markuu maqlay sheekadii, fabakaa, wuu ooyey, Bishrun, Bishri ayaa ooyey wey, bukaa'a farxin wa suruurin, farxad iyo suruur buu la ooyey wey, shukran lirabbihi, asagoo Ilaahay ugu shukrinayo wey. Maxaa yeelay asagu waxaa way fii kownihi satara amrahu, asaga amarkiisa wuu qariyay, asaga ma sheegina, wa adhara, Ilaahay baa daahiriyey, jamiilahu, wanaaggiisa Alla daahiriyey. Asagu sirtiisa way u qarsooneene, nina uma sheegine, Ilaahay baa addoomaha daalacsiiyey ninkan sirtiisii. Soo markaysta faqiila, marka waxaa loo yidhi lahu Bishrulxaafi fii dalika, arrintaasaa la yidhi, maxaad weynaysaa baa layidhi, dadkan waxaad adigu tahay unba sheegeene inaadan habeenna seexanaynin, 3 berin afkaada aadan maaragtay waxba saaraynin baa la sheegay, maxaad oynaysaa baa layidhi. Faqaala, wuxuu yidhi Bishrulxaafi, wuxuu yidhi: innii aniga la adkuru, waa aniga laa adkuru wey macnaha, innii aniga laa adkuru, aniga ma sheego oo ma sheegin, annii biannii aniga sahartu, inaan soo jeeday, leylatan kaamilatan, hal habeen ah, waka cimrigayga dhan iskaba dhaafay, hal habeen ah keliya inaan soo jeeday aniga ma sheegin. Walaa annii walaa adkuru, aniga mana xuso, annii aniga sumtu, inaan soomay, yowman, hal maalin ah inaan soomayna ma sheegin, oo walam afdur, aanan afurin, min leylatihi, habeenkiisana aanan afurin anigu ma sheegin. 3 beri buu soonka xiriiriyaa, iskaba dhaafay, hal habeen intaan hal maalin intaan soomay oon maqribkiina aanan afurin ma sheegin aniga. Hal habeen oo keliya inaan soo jeeday oon cibaadaystayn hataa ma sheegin. Waka walaakina Allaha, Ilaahaybaa subxaanahu nasahnaaye, yalqaa, ku riday weeye, fi lquluubi, khalqiga khalaa'iqda quluubtoodii Ilaahay baa ku riday, akthara, wax ka badan, mimaa kii yafcaluhu alcabdu, addoonku uu samaynayo weeye, ludfan, naxariis darteed oo minhu, min Allaahi ka ahaatay, subxaanahu nasahnaaye, iyo wa karaman, karaamayn lahu. Soo marka Ilaahay baa waxaa quluubta bani aadamka ku riday buu yidhi wixii addoonkan miskiinka uu samaynayay wax ka badan. Taas weli buu isxaqirayaa ogow hadde habeen kasta aniga waan istaagaa ma leh, maalin kastana 3 berin soonkan xiriiriya male ogow had. Wuxuu leeyahy, ma garanaysaa, walaakina Allaha subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaye, yalqaa, Ilaahay baa ku tuuray, fi lquluubi, quluubta, akthara, wax ka badan, mimaa kii yafcaluhu uu samaynaya, alcabdu, addoonku uu samaynayo weeye, ludfan, waka dhimrin iyo naxariis darteeda oo minhu, min Allahi ka ahaatay wey, subxaanahu nasahnaaye.
Wa karaman, karaamayn darteeda, lahu, addoonka uu karaamaynayo. Marka karaamaynta Ilaahay wixii aan qariyey uu Ilaahay bannaanka soo dhigay, farxaddeedaan la oynhayaa, taasaan la oynhayaa weeyaan. Uma dakara, wuxuu sheegay Bishrulxaafi weeye, ibtidaa'a amrihi, amarkiisa bilowgiisu sheegay. Amarkan maadaama uu hada ninkan jabalka uu yahay, cajiibka uu yahay, amarkiisa bilowgiisuu sheegay. Kayfa, sida kaana uu ahaa, waka calaa maa kii dushiinuu ku sheegay, dakarnaahu, hadda aan soo sheegnay, kii hadda annagu aan soo sheegnay ayuu sheegay weeye. Kii hadda aan soo sheegnay waxaa weeye waka waa qisadii hadda weeyaan, in la yidhi isagoo meel marahaya kaasuu ku leeyahay, uu arkay warqad qoran oo isim Ilaahay ku qoran yahay oo gomaduhu ay ku istaagahayaan, lagu joogsanayo uu arkay, uu qaaday hal dirham uu hayay, intuu maaragtay catar oogu soo gaday, marmariyey, kadib derbi saaray. Arrintii buu sheegay, aniga arrintaydu taasay ku bilaabato yidhi wey. Arrintaasuu sheegay wey, macnaha waxaa lagu sheegay waa intaa weeyaan. Uma dakara, wuxuu sheegay ibtidaa'a amrihi, amarkiisa bilowgiisii, kayfa siduu kaana ahaaday buu sheegay wey, calaa maa kii dushiisuuna sheegay, dakarna haddaan soo sheegnay weeye. Marka arrintaa wuxuu sheegayaa waxaa weeye, qaala daalika taxqiiqan, xaqiijin oo libara'atihi, asaga inuu beri ka yahay buu markaa sheegayaa, mimaa qaaluuhu, dadku waxay sheegeen. Ninkan habeen kasta wuu taagnaadaa, waka ma saddex berina soom buu xiriiriyaa, waxaasi beri baan ka ahay wey macnaheeda. Waka iyo wa khawfan, cabsi oo min guruuri nafsihi, naftiisa inuu ku kadsoomo cabsi uu ka cabsanayo wey, iyo wa sukuunihaa, inay ku xasishuu ka cabsanayaa, ilaa madxihim, dadkan ammaanayaan, sheekha ammaanayaan, ammaantaa inuu ku kadsoomo diidahaya wey. Ka or waxaasi ma jiraane, waka isim Ilaahay oon dhulka ka qaaday oon sidaa yeelay, waka ayaa Ilaahay igu naxariistay. Arrinta meesha kusoo gaabinaya wey, halkaas kusoo koobay wey. Haddii cibaado iyo khayr badan lagu qiro, macnaha waxaa laga qaadanayaa waa runtiina waxaydan ogeyn baa ka badan waxa aan sameeyo lama yidhaahdo wey. War waxaas ma jiraane, ninkan nin cibaado ka warhaya ma ahee, habeenkiina wuu iska hurdaaye. Waka waxoo yar oo maaragtay tii ayada ahayd inay ka hooseysa loo malaynayo unbaa dadka lagu yara aamusiyaa, lagu aamusiyaa. Intaasaa laga yaaba inuu Ilaahay ugu naxariistay bas. Waka laakiin waa runtiin haddaad tidhaahdo oo naftaada ammaanteed aad la dhacdo, haddee waxaad soo gelaysaa riyihii iyo wixii la diidanaan jiray, cujbigii ayaa meesha soo gelahaya wey. Arrintii baa meeshaa soo geli ka soco wey. Marka qaama imaam, qaala Imaamu Alqushayriyu, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, asheekha Abaa Cabdiraxmaan Asulamiy yaquul, waxaalu leeyahay: samictu, waxaan maqlay, Moxamed bna Cabdillaahi Alraasiy yaquul, waxaalu leeyahay: samictu Cabdiraxmaan ibna Abi Xaatim yaquul, waxaalu leeyahay: balaqanii, waxa ay soo gaaray buu yidhi, anna Bishra bna Alxarathi Alxaafiyi ee kabalaanta ah, kaboolaha ahaa, qaala inuu yidhi Bishri weeye: ra'aytu nabiya, nabigan arkay, sala Allahu calayhi wasalama, fi lmanaami. Uu liibanay Somaali, manaam baan nabiga ku arkay buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala lii, aniga marka nebiga wuxuu u yidhi: yaa Bishru, Bishrow, tadrii atadrii, ma garanaysaa, lima rafacaka Allaahu, Ilaahay wuxuu kaaga kormariyey, min bayni aqraanika wey, min bayni amhaalika, dadka adiga kula midka ah, ka cilman iyo wacamalan iyo waxaalan, dadka adiga kula midka ah wuxuu Ilaahay kaaga saramariyey ma garanaysaabuu nabiga yidhi. Tadrii atadrii wey macnaha, hamse istifaamkii ah ayaa meesha maxduufka ah. Tadrii atadrii, miyaad garanaysaa, lima, maxay buu, rafacaka Allaahu, Ilaahay uu kaaga kor yeelay, min bayni aqraanika, ay min bayni amhaalika, kuwa adiga kula midka ah? Qultu, waxaan idhi buuri: laa, ma garanayo, yaa Rasuula Allah, rasuulka Allow, ma garanayo. Jawaabtaad ka garanaysaa in kii hore istifhaam uu ahaa, laad ka garanaysaa. Su-aal baa la weydiiyey mogta. Laa, ma garanayo, yaa Rasuul Allah. Qaala, wuxuu yidhi buri rasuulka, wuxuu u yidhi buri: biitibaacika, raacitaankaagaad Ilaahay kugu saramariyey, lisunnatii, sunnadaydii aada raacday, sunnadaydii baad raacday, iyo wa khidmatika, bisababi khidmatika, adiga khidmayntaada, lisaalixiina, dadka wan wanaagsan aada u khidmaysay, iyo wa nasiixatika, adiga u naseexayntaada, u khayr miiridaada, liikhwaanika, walaalahaaga muslimiinta aad u khayr miirtay oo khayrka aad u sheegtay. Waa kaa ila mogtahay nasaaxada, naseexada didkeedu waa khiyaano iyo xaasidnimo wey. Qofka aad khayaanto, man qashanaa falaysa minaa baad gelaysaa, lidkeedii wey ayaad noqonaysaa weeye. Naseexadu marka waxaa weeye qofka markaad la talinayso wixii khayr u ah, adduunka anfacaya ama aakhiro anfacaya, inaad maarata inaad u sheegto, taasaa naseexa la yidhaahdaa. Haddii inta wax isdaba mariso, wax aan maaragtay adduunyadana khayr ugu lahayn, aakhirana haddee waxba aan ahayn, haddaad tidhaho waxa samee, waxa samee, haddaad tidhaaho, ninkaasi waad khiyaamaysay, waadna xasiday wey. Marka addiinu annaseexa, diintu sideedaba naseexa wey. Addiinu annaseexa, ha lilaahi bay naseexa u tahay, walirasuulihi bay u tahay, ya waka walimalaa'ikatii bay u tahay, wa kutubihi bay u tahay weeyaan, walicaamatihim dadka waka. Marka diintu sideedaba waa naseexa wey. Id kullun minhumaa, intaasoo dhan, sababun lirifacati, sarraynta ayay sabab u yihiin waxaasoo dhan dheh. Iyo weliba wuxuu yidhi wa maxabatika, nabiga hadalkii wada, adiga maxabadaada iyo jacaylkaaga, liasxaabii, asxaabtayda aada jeceshahay ayaa Ilaahay kugu saramariyey, iyo wa ahli beytii, ahlu beytkayga aada jeceshahay wey. Huwa intaasoo dhan alladii kii weeye ballaqaka, adiga ku gaarsiiyey, manaasila alabraari, baariyaasha manaasishoodii iyo martabooyinkooda wax ku gaarsiiyey waa intaas, intaa weeye. Lianna maxabatahum, intaasoo dhan maxabadooda, taabicatun limaxabati illaahi wa rasuulihi. Lianna man ajalla Allaha warasuulahu, ninkii weyneeye, ajalla min ajli illaahi wa rasuulihi, ujilla dheh, ujilla waa la weyneynayaa, min ajlihi, ajli illaahi wey, Ilaahay dartii baa loo weyneynhayaa weeye. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Muxamed bnu Lxuseyn raximahu llahu tacaala yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu, waan maqlay, Muxamed bna Cabdillaahi Alraasiy yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Bilaalan baan maqlay, Alkhawaas, Bilaal Alkhawaas, yaquulu, xaaluu leeyahay: kuntu, waxaan ahaa, fii tiihi Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil tiihdoodii waa iyaan ku dhex sugnaa. Fa idan, isla markaaba anigoo tiihaasi iyo wareerkaa ku dhex jira, rajulu nin baaba yumaashiinii ila soconaya weeye. Fatacajabtu, deedna waan la yaabay, minhu, rajulkii baan la yaabay. Huma ulhimtu, waxaa la igu ilhaamiyey, qalbiga la igaga tuuray, innahu rajulkani Alkhadiru, Khadir inuu yahay, calayhi assalaam. Ilan wuu nool yahay, mogtahay, ninkii inuu Khadir yahay unbaa qalbiga la iga tuuray inuu yahay, anigoo reer Bani Israa'iil tiihoodii ku dhex jiru leeyahay wey. Waga meesha laga sheekeynaya fiiri, halka laga sheekeynaya fiiri, nin unbaaba ila soconaya wey. Yumaashiini macnaha socodku ila saaxiibay ninka, waa socodku ila wadaagay wey. Yumaashiini mufaacalo wey, nin ila soconaya oo socodka ila wadaagahaya unbaan arkayba wey. Markaas ninkii baan la yaabay wey sha'nigiisa iyo waka waxaa liigu ilhaamiyey ninka inuu Khadir yahayba, inuu Khadir yahayba. Waka faqultu, waxaan idhi marka, lahu, rajulka waxaanu idhi: bixaqi alxaqi, bixaqillaahi wey, xaqa dambe Allah wey, bixaqi alxaqi, Allah xaqa ahaa xaqiisaan kugu dhaariyey, man anta, adigu keebaa tahay wey. Marka bixaqi ba'da xarfulqasam wey, wallahi bilaahida oo kale wey, xarfulqasam weeye. Bixaqi alxaqi, Allaha xaqa ahaa xaqiisaan kugu dhaariyey, man anta, adiga keebaa tahay? Faqaala, wuxuu yidhi: akhuuka, walaalkaaga baan ahay, Alkhadiru, walaalkaaga Khadir ahaa baan ahay. Faqultu lahu, waxaan iri buu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, an asalaka, inaan ku su'aalo ayaan doonayaa.
Faqaala Khadirkii wuxuu yidhi buu yidhi: sal, waxaad doontay weydii wey. Faqultu, markaasaa waxaan idhi: maa taquulu, maxaad leedahay, fi Shaaficiyi raximahu llah, Imaamu Shaafici maxaad leedahay? Bal Imaamu Shaafici ka sheekee. Qaala wuxuu yidhi: huwa Imaamu Shaafici min alawtaadi, awtaadda waaweyn, tiirarka waaweyn ayuu ka mid yahay weeyaan. Awtaad waxaa la yidhaahdaa afar qof oo rijaal afar ah waka oo ayagu sidoodaba calaa manaazil iljihaati, jihooyinkuasoo afar maa waka jihooyinka afarka ah manaasishoodiiba jooga weeyaan. Waka caalamkaba iyagaas Ilaahay uu ku noolaynayo, Ilaahay iyaga uu ku taagahayo, kuwaasuu ka mid yahay weeye. Jihooyinka afarta waxaa weeye asharqu bari iyo walgarbi galbeed, washimaal waka iyo waljunuub wey. Shimaal waxaa la yidhahdaa dhanka waqooyi, junuubna koonfur weeye. Yaxfadu Allahu tilka aljihaati, afarta jiha Ilaahay wuxuu ku xafidayaa waa kaa kullahaa dhammaanteeda bihim wey. Ka raggaas afarta ah oo Ilaahay koonkaasi uu ku xifdinayo ayuu ka mid yahay buuri Imaamu Shaafici ayuu ka mid yahay weeye. Liannahum aladiina yaxfadu bihim iddiin watanuu ku leeyahay wey Sheikhulislaam Zakariya Alansaar waka. Faqultu, haddana waxaanu idhi buuri, lahu likhadir waxaanu idhi: maa taquulu, maxaad leedahay, fi Axmed ibni Xambal, Axmed binu Muxamed binu Xambal weeye. Xambalku awowgiisa ma ogtahay, sheekhaasina maxaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi Khadir waka: huwa asagu rajulun nin weeye, sidiiqun run badana weeyaan. Wahuwa alimaamu almubajal, imaamka weynaa, walhumaamu almufadal, calamu zuhaadi, zuhaada calamkoodii ahaa, waqalamu nuqaadi wey, ragga wax naqdiyo oo maaragtay muxadisiinta ahaa haddaba qalamkoodii ahaa wey. Umtuxina, waa la imtixaanay, fa kaana fiiha sabuura, mid samir badan buu ahaa. Waka nicmad Ilaahay mid ku shukrin badan. Marka sidiiq buu ahaa weeye. Wuxuu sidiiq u leeyahy waxaa weeye limaa qaasaahu, wuxuu la kulmay oo min adarbi garaacid ah, walhawaani dullayn ah, lamaa duliba minhu, markii laga dalbay, alqowlu bikhalqi alqur'aan, qur'aanku makhluuq weeye dheh, fitnadii ahayd yaa zamankaasi aad u tile, fa abaa, uu diiday wey. Soo markaysid qur'aanka makhluuq weeye dheh baa la yidhi, sidii loo garaacayo, loo garaacayo, loo xirahayo, loo dhibaataynayo. Waka walam yandiq wey, mana dhawaaqin Imaamu Axmed bikelimatin, kelima kuma dhawaaqin, kelimada oo yatakhallasu uu kaga fakanhayo, bihaa bisababihaa, mimaa wixii shiddo ahaayo huwa asaguba fiihi uu ku dhex jiray. Shiddada iyo cadaabka lagu hayay uu ku dhex jiray kelimad uu kaga fakanayo ogahooda way u bannaaneede. Xataa qofka haddii la dilhayo oo qof jaa'ir oo saa u dilahayo, xataa kelimatulkufriga u bannaan haddii naftiisaba saa loo dhibahayo weeyaan. Man kafara min maxay min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha, man kafara billaah min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan baa Ilaahay. Man kafara billah, Ilahay ninkii ku kufriyay oo waan gaaloobay dhaha, min bacdi iimaanihi, mar iimaan waka laga helay oo mu'min u noqday kadib, istithniya baa intaan khabarkaba la gaarin istithniya baa lasoo hormariyey, ilaa man ukriha, qof la ikraahay mooye, oo waqalbuhu mutma'inun biliimaani, qalbigiisana iimaanku ku xasiloon yahay, ku sugan yahay mooye. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran, ninkii gaalnimo u waasiciyey qalbigiisa u waasiciyey ee gaalnimo aqbalay, ilaa man waka falahu cadaabun cadiim, cadaab weyn buu leeyahay kaasi. Falahu waxay jawaab u tahay man kafara billahi min bacdi iimaanihi falahu cadaabun cadiim, cadaab weyn buu leeyahay. Marka waa lasoo istisnaa ilaa man ukriha baa lasoo ma ilaa man ukriha. Saxaabi baa muxuu ahaay arrinta ay ka dhacday, ay ku dhacday, qolaa qabatay, waan ku dilayna bay dheheen. Markaasuu yidhi: maxaad dilaysaan, idinkaanba idin raacsanahay, anigu waa magaaloobay, Maxamed waan ku kufriyey buu, diinta waan ka baxay buu yidhi. Markaas sii daayeen walaalkanaga way yidhaahdeen. Intuu soo orday buu nabiga u yimid calayhi salaam, rasuulka Ilaahay waxaasan sameeyey, aayaddaanu soo degtay. Waa la baryeelay gaaladan, Ilaahay waa ka fakiyey.
Marka Imaamu Axmed waxaa weye markii saa loo dhibay, waxaa lagu yidhi: walam yandiq bikalimatin yatakhallasu biha, kelimad kuma hadlin uu kaga fakanayo mima huwa fiih, wixii uu ku dhex sugnaa oo cadaab ahaa. Waka xifdan, muxuu saa u yeelay? Xifdin darteeda lidiin illaahi, Ilaahay diintiisa way uu xifdinayo wey, iyo walicibaadihi, addoomaha Ilaahay uu xifdinayo wey, lianlaa yactaqida, si uusan u ictiqaadinin, fii kalaami illaahi, Ilaahay kalaamkiisa oo Qur'aanka ah, maa shay laa yaliiqu bihi, kalaamka Ilaahay aanu cuntamaynin weeye. Waad ogaatay, Imaamu Axmed baaba sidaa yidhi, inta la yidhaahdo aan loogu raacin wey. Imaamu Shaafici zamankiisa dambe iyo Imaamu Axmed iyo aimo badan baa waka fitnatu waxaa weeye khalqi alqur'aan loo cadaabay wey. Imaamu Shaafici hadalladuu yidhi waxaa ka mid ah afartaa farood intuu sidaa yidhi oo wuxuu yidhi waka altawraatu walinjiilu walzabuuru walfurqaanu. Intuu af ka hadlay ba wuxuu yidhi: haadihi alarbacatu makhluuqatun buu yidhi, faruu ka wadaa. Haadihi alarbacatu, afartan ma arkaysaan? Afartan waa makhluuqu yidhi, afartiis farood buu ku jeedaa. Waa gaadha dadaan waxba ogeyn od waxaad arkaysaa Imaamu Shaafici afarta kitaaba makhluuq buu yidhi, waa ceeb ay Shaafici u raadinayaan, laakiin arrintan way caddahay. Tawriya la yidhahdaa, tawriya Nabiyullahi Maxamed baa tawriyadsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu inta u socdo dhihi jiray: waa ka intan u soconnaa, berri halkaasaan u soconnaa. Haddee sidan dadku waxay inta badan moodahayaan faraha unbaa la fiirin mogta, ha intuun u socdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ka tawriya la yidhahdaa. Hadeen qultu, waxaan idhi buu yidhi, haddaba ninka asaga ma ogtahay, Khadir buu su'aalahayaa, Khadir buu su'aalahayaa. Faqultu, haddana waxaan idhi buu yidhi: famaa taquulu, maxaad leedahay, fii Bishri bni Alxarthi Alxaafi? Ninkaa maxaad leedahay? Ninkaad qisadiis aan ku jirno wey, qisada Bishrulxaafi, waa ka ninka kabalaanta ahaa, Kaboole, qisadiisaan ku jirnaa. Marka Khadir baan weydiiyey, wuxuu yidhi: Khadirow, ninkan Bishrulxaafi la yidhaahdo xaalkiis bal ka war. Faqaala Khadir, wuxuu yidhi buu yidhi: lam yakhluf weeye, Bishrulxaafi ma khalif yeelin, kama tegin, bacdahu, gadaashiisa, mithluhu, asaga oo kaleeto yidhi. Bishrulxaafi nin asaga oo kaleeta ah kama tegin, ma gadaal marinin wey. Lam yakhluf, ma gadaal marinin, bacdahu, gadaashii, mithluhu, asaga oo kaleeto. Faqultu, deedna waxaan idhi buu yidhi, Khadir baa su-aashay ku socotaa ogow, biayi wasiilatin, wasiiladee baan, ra'aytuka, anigaan kugu arkay buuri. Warniyow, aniga camal fiican iskuma ogeyne, ya wanaagga aniga aan sameeyey oo adigoo Khadir ah, Nebi Khadir ah, aan kugula kulmay muxuu yahay buu yidhi. Ila Nebi Khadir in lala kulmo arrin sahlan ma aha. Marka maxaa sameeyey aniga darajadan aan ku gaaray adigoo Nebi Khadir ah aan kugu arkay? Biayi wasiilatin, camalka wasiilada ii noqday ee xiriirka ii noqday aan ku gaaray maxay tahay? Faqaala, wuxuu yidhi Khadir: bibirika, baarinimadaada, liummika, hooyadaada aad baari u noqotay ayaad igu gaadhay buuri. Ninka cilmigiisii kale iyo daacadiisii iyo cibaadadiisii iyo wixii dhammaa waxaa laga hormariyey hooyada baarinimadeeda ayaa laga hormariyey, soo martida. Fiihi taxriidun, boorin baa ku sugan, calaa biri lummi weeye. Wa mithluhaa, waxaa la mid ah, alabu, aabbaha unbaa haddana lamida weeye, laakinahaa, hooyada, awlaa minhu, aabbaha kaga sii owleysan weye, bidalika likhabari saxiixayni. Waad garanaysaa haddee, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii inuu nin yiri weeyaan. Qaala ummuka huma man, qaala ummuka huma man, qaala ummuka huma man, qaala abuuka. Markii afraad la yidhi wey, anishkur lii waliwaalidayka, haddana waa la isku daray soo waad ogaatay. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, alustaad baan maqlay, Abaa Caliy Daqaaqaha raximahu llahu yaquulu, xaaluu leeyahay: ataa wakaa Abu Cali wuxuu yidhi: ataa Bishrun, Bishr baa u yimid, Bishrigii Alxaafi, kaboolaha ahaa wey, baaba Almucaafi, ninka Mucaafi la yidhaahdo baabkiisa, albaabkiisuu yimid. Almucaafi ibnu Cimraan weeyaan.
Fadaqa, deedna waa garaacay, calayhi asaga korkii, albaaba, albaabkiibuu ku garaacay. Faqiila, waxaa lihi, man haada, warkani waa kee? Bishri baa intuu baabalmucaafi ibnu Cimraan ninka la intuu tegey ayuu albaabka garaacay wey. Deedna waxaa lihi, kani waa kee albaabka garaacahay? Qaala, wuxuu yidhi, Bishrun weeye alcaafi, waa ninkii kaboola ahaa wey. Bishrkii kaboolaha ahaa weeyaan buu yidhi weeye. Markuu haddaba Bishri alxaafi uu yidhi, gabar yar oo guriga joogto yar yaa soo boodayba. Faqaalad, waxay tiri weeyaan, fiiri haddaba, lahu asaga bunayatun bintun oo day bintun la taskhiiriyey wey. Taskhiir waa taqaana sooma? Bunayatun, gabar yar, gabar yari ah. Waka waxay tiri wey, min daakhili daari, guriga daakhilkiisa, gudihiisa hoose waxay ka tiri, low ishtaraytu, haddaan kuu gado, ka warraniyo, laka adiga naclan, kaba haddaan kuu gado, bidaaniqayni, laba daaniqaan kuugu gado, ladahaba, waxaa kaa tegi lahaa, canka xaggaaga, ismulxaafi, kaba la'aantan ku daba kacday magacaas wuu kaa tegi lahaa bay tiri. Gabadhu waa yartahay, laakiin waa qof weyn xagga caqliga iyo macrifada ka weyn wey. Waka heerkan soo gaadhay in kitaab muxuu ahaaye ilaa yowm alqiyaama la akhrinayo, ya magaceedii iyo qisadeedii uu soo galo, heerkaa gabadh gaadhay wey. Waxay tiri, waniyow magacan kaboolanimadan ku daba kacday oo mashhuur ku noqotay, haddaan laba daaniq aan kuugu soo gado, daaniqan mataqaana hadee, halkii daaniq waa sudusud dirham, dirham dinaar maaha, dinaarka waa qaali, dirham oo lix laga dhigay meeshiis wey daaniqa, daaniqa wey. Marka waa laba sudus, laba daaniq ay joogaan kaba haddaan laba daaniq aan kugu soo gado, magacan uu kaa zuuli lahaa bay tiri. Magaca yaro dhibsatay iyadoo waad ogaatay. Faqaalad, waxay u tiri, lahu asaga bunayatun, gabar yar oo min daakhili daari, daarta gudaheeda hoose waxay ka tiri, low ishtaraytu weeyaan, low ishtarayna hadduu kuu qorahayo waa khalad, low ishtaraytu weeye, meesha taawulkhidaab weeye, taawulmutakalim baan rabaa. Low ishtaraytu weeye, haddii aan kuu iibin lahaa, laka adiga, naclan, kaba haddaan kuu iibin lahaa, bidaaniqayni, laba daaniq aan kuugu iibin lahaa, ladahaba, waxaa kaa zuuli lahaa oo kaa tegi lahaa, canka xaggaaga, ismulxaafi, waka kaboolanimadani way kaa tegi lahayd bay tiri. Wasaarad canka haadihi shuhra, saasay gabadhaasay tiri wey. Isaga uma jawaabin, marka jawaabtiisa meeshii laguma qorin wey. Waka qaala imaamu alqushayri, wuxuu yidhi, akhbaranii, waxaa ii warramay, bi hadihi alxikaaya, xikaayadan tan ah oo intuu Mucaafi bni Cimraan albaabkiisa soo garaacay gabadha gudaha kala hadashay arrintan u sheegtay wey xikaayada eh. Xikaayadani waxaa ii warramay Moxamed ibni Cabdillaahi Ashiraaziyi. Qaala, wuxuu yihi, xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu lfadl. Qaala, wuxuu yihi, xadahanaa Moxamed ibni Saciid. Qaala, wuxuu yihi, xadathanii Moxamed ibni Cabdillaahi. Nuskhana waxay sheegaysaa Moxamed ibni Cubaydillaah. Qaala, wuxuu yihi, samictu, waxaan maqlay, Cabdillaahi Almaghaazili yaquulu, xaal uu leeyahay, samictu Bishran, meesha loo jeedo halkan, samictu, waan maqlay, Bishra alxaafi, Bishrkii oo kaboolaha ahaa ayaan maqlay weeyaan, yadkuru, asagoo sheegaya, haadihi alxikaayata, xikaayadan oo gabadhan kusoo dhammaanaysay. Ka haddaba Bishri oo ka sheekeynaya, hadda Bishriga laftiisa ka sheekeynaya oo qisada la kulmay ayaa ka sheekeynaya weeyaan, ayaa ka sheekeynaya weeyaan. Macnaha waxa ay tusaale u tahay, fiiha tanbiihun calaa ana alcabda idaa qadara calaa satri xaalihi, addoonka hadduu awoodo xaalkiisa inuu qariyo, daacadiisa iyo uu qariyo, oo wataraka shuhratahun uu ka tago, kaana dalika awlaa bih, arrintaa inay habboon tahay ayaa lagu sheegaynaa. Maxaa yeelay Bishri arrintani wuu qariyey, wuxuu ahaa wuu qariyey waka, laakiin haddana xagga minallaahi unbuu ka shuhroobay, xaggaasuu ka shuhroobay weeye dheh. Haddana mar kale ay soo noqon doontaa isla qisadan, fiiriya. Wasamictu Muxamed bnu lxusein yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu Abalxasan Alxajaajiyi yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu Almuxaamiliyi yaquulu, xaal samictu Alxasan Almasuuxi.
Yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Bishra bna Alxarthi. Waa hadda waa ka sheekhi wey. Bishrulxaafi baan maqlay, yaxkii, xaal uu ka xikaayoonayo, haadihi alxikaayata, xikaayada, qisadan, warbixintan asagoo ka xikaayoonaya ayaan maqlay. Saddex jeer camal sooma intuu sheekha soo celinaya arrintan, ka asagii laftiisa saaxibulwaaqic ahaa, saaxibulwaqca ahaa, oo arrintu ka sheekeynaya weeye. Fiihaa daliilun baa ku sugan calaa anna Bishran wajada, inuu ka helay, fii nafsihi minha wajdan kathiiran, jacayl badan. Wajdi waa cishqi iyo hilow wey. Qisadaasi inuu sheekha hilow badan ka helay ayay ku tusinaysaa wey. Xataa kahara dikrahu, qisada sheegisteeda ilaa uu ka badiyo sheekha, ila nin walba wuxuu jecel yahay inbuu sheeg sheegaa mogta. Oo fa nuqilad canhu, asagiiba lagaga soo raray, min duruqin, duruq fara badan dheh. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, Moxamed ibn Lxusein yaquulu: samictu Abalfadli Alcadaar yaquulu, xaalu leeyahy: samictu Axmed ibni Cali Addamishqi yaquulu: qaala lii Abu Cabdillaahi ibnu Jalla. Ninkan asna qisa cajiiba sheegi doona, fiiri. Ninkan la yidhahdo Axmed ibnu Cali Addimishqi, ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay, Abu Cabdillaahi ibnu Jallaa ninka la yidhaahdo yaa wuxuu ii sheegay, lii aniga wuxuu ii sheegay, aha, waka qaala lii, wuxuu ii yidhi Abu Cabdillaahi ibnu Jallaa, wuxuu ii yidhi: ra'aytu, waan arkay, Ibnu Jallaa way igu wade, ra'aytu, waan arkay, Dhannuun Ilmisriy. Dhannuun waa taqaanaa, waan soo marnay isaga tacriiftiisa iyo muxuu ahaaye axwaashiisa iyo qisadiisa waan soo marnay. Dhannuun Almisriyi baan arkay buuri ninka isaga. Wa kaanat weeye, waxaa u ahaatay, lahu Dhannuun ama lahu lidinnuun waxaa u ahaatay alcibaara, cibaaro ayaa u sugnaatay wey. Cibaara macnaha fii dariiqi lqowmi, qoomkan suufiyada la yidhaahdo dariiqooda iyo dariiqadooda iyo sha'nigooda cibaaro weyn baa u sugnaatay weeye. Cibaaro waxaa wuxuu ujeedaa uga wada xikamkii iyo meelahaas. Alcibaara waan kusoo marnay, cibaaro waan kusoo marnay. Qofka haddiiba maqaam sare uu gaaro, carabkiisa la furayaa, hadalka tacbiirka uu cabiri lahaa ayaa loo furayaa. Markaasaa maqsuudkiisa wuxuu u cabirahayaa si gaaban, macaan badan, xikmad badan, oo adiga dad caawo dhan aad fadhido ood fikirto, qalinkii iyo warqadda isu qaato, aadan caawo dhan keeni karin iyo daqiiqadir yuu ku hadlahayaa ninka. Waxaa loo furahayaa cibaaradii baa loo furahayaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay wey waka oo Dhannuun la yidhaahdo mid cibaaro ay u sugnaatay buu ahaa wey. Wuxuu yidhi: annudqa, dhawaaq ayuu lahaa, bilxikmati, xikmad lagu dhawaaqo weeyaan. Cibaarada waa taa annaashi'i, xikmadana waxay nudqa wuxuu ka dhashay can tacmiiri alqalbi, qalbiga oo camirma hadee, iyo wa ziyaadatu tanwiirihi, qalbiga oo nuurkiisu zaa'id noqdo weeyaan. Saasuu biwaasidati jaddihi ama jiddihi, dadaalkiisa waasidadeeda wey, fii cibaadati rabbiga ku dadaalay wey. Waxa o dhan hadee cibaadada rabbiga lagu dadaala u asala, soo marta taasa u asal ah weeyaan. Ninka marka wuxuu noqonayaa saasuu ku leeyahay, tacbiirkiisu aad u xigmad badan yahay buu noqonayaa weeyaan. Waad ogaatay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam maxaa la siiyey? Jawaamicu lkelim. Fiiri, waa nooc tacbiir ka mid ah jawaamicu lkelim, kelimooyin adduun iyo aakhiraba jamcinayaa la siiyey nebiga calayhi salaatu wassalaam. Ha cid keeni kartaa aan jirin. Waanu ka soconaysaa ninkaasi. Marka wuxuu lahaa cibaaradaasi. Wuxuu yidhi haddana sheekhaasi Aljallaa wuxuu yidhi: wa ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, Sahlan Attustariy, ninkii Sahl Atustari la dhihi jiray ayaan arkay buu yidhi. Wa kaanad, waxaana u sugnaatay buu yidhi, lahu Sahlkaasi al-ishaaratu, asna ishaara ayaa u sugnaatay buu yidhi dhe. Ishaare ay u sugnaatay wey. Ishaaraduna waxaa weeye wax cajiib ahoo qofku wuxuu ku hadlayna aan ahayn. Waka milicsi yar unbu meel unbu wax yar milicsi unbuu ka bixinayaa, wixiina xaqiiq ayuu noqonayaa. Waka wa ra'aytu Bishra bna, waxaan arkay buu yidhi, wa ra'aytu Bishra bni Xarthi, Bishr bin Xarthi ayaan arkay buu yidhi.
Alxaafi kan hadda qisadiisa aan wadno weeyaan. Wa kaana lahu, asna waxaa u sugnaaday alwaracu, xalaal miirashanimo ayaa u sugnaatay weeye. Kan marka loo jeeday qisada waa asaga, fiiri raggan kale carabkun baa lasoo mariyey. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi markaa ninkii jallaa ahaa oo hadda qisadan raggaasaan arkay, Danuun baan arkay, Sahl baan arkay, Bishrulxaafi baan arkay buu mogta, saddexda waan arkay buu. Waka faqiila markaasa lahu, asaga waxaa loo yidhi, fa ilaa man, saddexdooda, fa ilaa man qofkeebaa xaggiisa kunta aad ahay tamiilu mid iilata wey. Saddexdina waaweyn baa soo sheegtay, keebaad xoogaa xaggiisa isu buusaysaa baa layidhi, oo qalbigaada u yara iilanaya oo macnaha aad jeceshahay wey. Faqaala wuxuu yidhi libishri bni lxarthi wey. Aniga soo maha waxaan u iilanayaa buu yidhi libishri bni lxarthi, Bishrulxaafi baan xaggi ragga kale waaweynaad ogeed, ninkan uu ka hormariyey wey. Ninkaasan xaggiisa wuxuu yidhi yaanu iilanayaa weeye ustaadunaa, hogaamiyahanaga ahaa, macallinkanaga weyn ahaa, waka sheekhanaga ahaa wey. Ninka xaggiisana u iilanayaa wey. Marka sababta ay tahay waxaa ku sugan baa laleeyahay tanbiihun calaa ana aliqtidaa'a bilaxwaali, qofka axwaashiisa iyo sha'nigiisa oo lagu daydo inay ablaqu ka xeel dheer tahay minuhu dayasho oo bilaqwaali walishaaraati wey. Ilaan kii hore waxaa la yidhi maogtahay tacbiir baa u sugnaa baa la yidhi, tacbiirkana waa hadal soo ma hadal si qurux badan loo cabiray wey. Kii dambena ishaaraad buu lahaa baa la yidhi. Waka kan dambena warac, Bishrulxaafina maxaa loo sheegay? Waka warac baa loo sheegay. Waracan marka waa shani xaal wey oo macna wey. Waka marka hadalkan waxaa ku sugan maadaama sheekha uu yidhi xaggeed u eelinaysaa markii la yidhi Bishrulxaafi baan u eelinayaa sheekh annaga ah, markuu yidhi axwaasha qofka in looga daydaa ka xeel dheer in qowlkiisa ama ishaaradiisa lagu daydo weeye wey, oo lagu daydo wey qofka xaalkiisa shaniisa. Waqiila waxaa loo yidhi inahu Bishr baan u ishay markuu yidhi ninkii Jalla Ibnu Jalla, waxaa loo yidhi inahu Bishri ishtahaa, wuxuu ishtiheeyey oo uu jeclaaday albaaqilaa, bahasha digirta la yidhaahdo, digirta waaweyn ee fuulka la yidhaahdo ayaa baaqilaa la yidhaahdaa, taasuu jeclaa. Waka siniina, sanooyin buu bahashaasi jeclaa, falam yakulhu, mana cunin. Waka ka waran baa la yidhi, fa ru'yadeedna waa la arkaa. Waqiila waxaa la yidhi inahu Bishri, waka ama asagaa laga qisaynaya, asaga unbaa laga qisaynayaa. Waka waxaa la yidhi inahu Bishri ishtahaa, wuxuu jeclaaday albaaqila, digirta waaweyn ayuu jeclaaday siniina, sanooyin, waka sanad iyo laba ka badan wey. Falam yakulhu, mana cunin. Deedna fa ru'ya waa la arkay fi lmanaami, hurda ayaa lagu arkay bacda wafaatihi, intuu dhintay kadib. Faqiila waxaa loo yidhi waka asiga waxaa loo yidhi dhanka Ilaahay waxaa looga yidhi ishrab, cab, taasuu ku leeyahy. Faqiila waxaa loo yidhi lahu asaga, haa maa facala Allahu, yaan kaa satrin, maa facala Allaahu bika, Ilaahay muxuu kugu falay baa warniyo, ilaan wuu dhintay mogtahay, Ilaahay muxuu kugu falay baa layidhi. Faqaala wuxuu yidhi kafara lii, Ilaahay wuu ii dembi dhaafay buu yidhi. Waka ya jawaabtiis fiiri, ahlullaahida hadalkooda fiiri, cibaadadaydii iyo camalkaygii baa Ilaahay janno igu geeyey oo waga ma leh camalkiisi muu soo qaadahay. Fiiri, wuxuu iska dhigay dembiile, Ilaahayna uu u dembi dhaafay. Tacbiirku cabiray fiiri, faqaala gafara lii, Ilaahay dembigayga waa dhaafay. Wa qaala wuxuu yidhi haddana Ilaahay wuxuu ii yidhi kul, cun, yaa man axadkiiyow lam yakul aan cuninow waka mashtahaahu, qof muxuu ahaaye wixii uu jeclaa digirtii waay mogta, wuxuu uu jeclaa ee digirtii ah qofkaan cuninow jannadaada waa tane cun baa Ilaahay yidhi buuri. Washrab, cab, yaa man axadkiiyow lam yashrab haddana aan cabbinow wixii uu jeclaa ee macaana aan cabbinow. Waga macnaha sababta Ilaahay igu dembi dhaafay waxaa weeye waad garanaysaaye, digirtaasoon jeclaa intaasoo sano aan cunin iyo cuntadii iyo cabbitaankii maamacaana aan ka tegey Yaa Ilaahay halkaa igu jazeeyey weeyaan. Waxaa la yidhi ninkii wuxuu jeclaa aan cuni jirinow cun maanta, wuxuu jeclaa ninkan cabinow cab maanta. Saasaa la igu yidhi buu leeyahay. Ka soc marka. Qaala imaamu alqushayriyu wuxuu yidhi akhbarana sheekh Abu Cabdillah Abu Cabdiraxmaan Asulami raximahu llahu qaala wuxuu yidhi ninkaasi akhbaranaa Cubaydullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi haddaba Cubaydullaahi Abu Camrin ibnu Samaak xadahanaa, waxaa noo xadiis sheegay baan rabaa Abu Camr ibnu Samaak qaala wuxuu yidhi xadahanaa Muxamed ibnu Cabaas qaala xadahanaa Abu Bakr ibnu binti Mucaawiyata qaala wuxuu yidhi samictu Abaa Bakrin, samictu waan maqlay Abaa Bakr ibni Cafaan yaquulu xaaluu leeyahay samictu Bishr ibn Xarthi, waa ninka sidiis loo jeedo. Samictu waan maqlay weeyaan Bishr ibn Alxarthi yaquulu xaaluu leeyahay innii aniga la ashtahii waxaan ishtihaynayay oon jeclaa ashawaa'a way hilibka la solay ayaan jeclaa buu yidhi mundu 40 sanatan, 40 sano muddo laga joogo, maa safaa iimana saafiyoobin iimana suuro gelin lii aniga damanahu lacagtiisu. Waka hilib la solay inaan soo gato hal qof wuxuu cuni kara weyago 40 sanaan jeclaa wey hilibkaas, iimana suuragelin inaan soo gato yiri. Macnaha thamantii lagu soo gedi lahaa inaan helo. Bal ninka khaamidnimadiisa fiiri iyo adduunya si oga tegay oga zaahiday fiiri weya. Waka adiga haddaad hadda hilib jeclaato, waka suuqana uu yaallo, waka saad ku heshoba deen baad kusoo qaadi, waad unkaci sooma, waka ama waad raadin war lacag deynaysiibal ama adduunyada yaad daba socotaaye waad ka daba dhacaysaaye inaad weydaaba iska yarba shilimaad yar oo lagu soo gado. Waa haddee wax uun hadda 200 iyo 300 iyo wax jooganayhiina laga yaabaa noocaas waay. Hilib yar oo shiilan wixii lagu soo gedi lahaa waay, saa u badanna maaha. Intaaba 40 sano ima suroobin buuri. Wuxuu kaga mashquulay Ilaahay muraaqabadiisa weeyaan yuu kaga mashquulay. Xagga zaahidnimada fiiri ninkaasi heerka u gaaray fiiri. Waanu ka soconaa. Waqiila waxaa loo yidhi libishrin, bishirkiibaa waxaa loo yidhi weeye. Hadda halkaa nin kale Bishrulxaafi wey oo maqaamkaasi gaaray wey. Waqiila waxaa libishrin, Bishri baa waxaa loo yidhi, waa ninka hadda qisaas ahaa, biayi shayin shaygeebaa taakulu cunaysaa, aad ku cunaysaa alkhubza, khubusti maxaad ku koosaaranaysaa oo udmi iyo aad maraqa oga dhiganaysaa baa layidhi. Biayi shayin shaygeebaa taakulu ku cunaysaa alkhubza muufada? Faqaala wuxuu yidhi adkuru waxaan xusuusanayaa buu yidhi alcaafiyata, caafiyada Ilaahay isiiyey yaa xusuusanayaa buu yidhi. Waajcaluhaa caafiyada waxaan ka dhigahay idaaman koosaran oga dhigayaa buu yidhi. Waga caafimaadkumaan koosaar ka dhigayaa buu. Maxaa yeelay nin caafimaad qabo oo baahan laga yaabo 4 beri 5 beri inuusan waxba cunin, muufo haddii lasoo hordhigo koosaar uma rabo. Marka caafimaadkaygan koosaar oga dhigahayaa buuri. Waxaan xusuusanayaa buuri caafimaadkayga yaan xusahayaa buuri. Nicmo weyn wey caafimaadka. Markaa Ilaahay nicmo weyn inuu isiiyaan garanayaa buuri. Marka Ilaahay caafimaad isiiye koosaar ma weydiin hayo aniga. Koosaar Ilaahu maxaan ku cunaa muufadan ma weydiin hayo. Raggii ragga hawa ka hadde, raggii ragga hawa kaadhe. Faqaala wuxuu yidhi adkuru aniga waan xusuusanayaa alcaafiyata caafiya, waajcaluhaa caafiyadan ka dhigayaa idaaman, lianna man kaana fii caafiyatin caafimaad nin ku sugan walam yakul aan cunin weeye ilaa cinda alxaaja markuu baahda mooye, kamaa huwa sunna siday tahay, lam yaxtaj uma baahanayo ilaa adaa idaamin wey koosaar uma baahanayo lilkhubsi waa lishidati raqbati fiih jacaylka uu qabo gaaja dilhaya. Qaala wuxuu yihi imaamu Alqushayri akhbaranaa bihi Muxamed bnu Xuseyn raximah llah qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cubaydillaah ibnu Cuthmaan qaala wuxuu yihi akhbaranaa Abu Camr bni Samaak qaala wuxuu yihi xadahanaa Camr bnu Sacdin qaala wuxuu yihi xadahanaa Ibnu Abi Dunya qaala Ibnu Abi Dunya wuxuu yihi qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi, sida waa halkan, rajul baa wuxuu yidhi libishrin, Bishr baa wuxuu yidhi alxikaayata almadkuurata, sheekadii hadda lasoo sheegay waka ayuu u yidhi wey. Sheekada hadda u dambeysay ee muufada ku saabsaneed sheekadaasuu weydiiyey.
Adigaa sidaa yidhi oo kaleeto weeyaan. Waka sidaan ugu jawaabay marka. Waqaala Bishru wuxuu yidhi: laa yuxtamalu, la heli maayo, alxalaalu sarifu buri, xalaal saafi ah maba la helayo yidhi weeyaan. Marka qofkana ma cunaha ilaa wuxuu arka mooye unbuu helayo. Macnaha ninkaan intaan la eg baa tahay weliga Ilaahay oo noocan maxaa muxuu ahaaye, bal hoogaa hilib ay xoogaa kosaaray waxaasaa la weydiiyey. Caafimaad baan ku koosaaranayaa muufa angegan maxay tahay baa la. Markaasaa wuxuu yidhi meesha loo aada fiiri, xalaal oo saafi ah oo sarif ah saafi ah lama helayo, lama helayo. Marka wixii aan hubo inay xalaal yihiin waa muufada angegan weeye, taas caafimaadkaygaan ku koosaaranayaa bur. Ha, ilan waxaan haddii cuntadu ay badato, caano inta ka cab, inta hilib ka soo gado, inta suugo ka soo gado, inta qudaar ka soo gado, inta haddaad yeesho, waxaan aan isku gurayno, waxaan mid walba maadaa dabageli kara. Waxaan intay ka yimaadaan horta maxay yihiin? Waxaan wuxuu ka fikirayaa ama xaaraam kuu dhuumataa, haddii kale shubha kuu dhuumataa ka fikiraya. Xalaal saafiya lama helayo. Wa ruwiya, waa la arkay haddana fiiri mar kale, Bishrun, Bishrulxaafi baa la arkay fi lmanaami, qisada ninkan wadno wey. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: maa facala Allahu bika, Ilaahay muxuu kugu falay markuu dhintay? Inay taa garanaysaa. Markuu dhintay kadib baa la arkay, waxaa la yidhi: warniyow, Ilaahay muxuu kugu falay? Faqaala, wuxuu yidhi: gafara lii, Ilaahay wuu ii dembi dhaafay, wa abaaxa lii, wuxuu ii baneeyey, nisfa aljanna, jannadii uu Ilaahay iigu talagalay barkeeda ayuu Ilaahay ii fasaxay buu yidhi. Ilaan jannadu iyadoo dhan qofka marka uu muxuu ahaaye qabriga ku jiro, xaalatulbarzakh uu ku jiro, lama wada siinayo qofka. Xoogaa un qayb unbaa looga daaqad unbaa looga banaynaya, xoogaa raaxa iyo xoogaa unbaa la siin karaaye. Jannadii qiyaamaha unbay ka dambaysaa teeda weyn. Ha, marka wuxuu yidhi jannadayda kala barkeeda yuu Ilaahay ii ogolaaday buu ii fasaxay buu, qaybta kalena aakhiran la sugayaa. Wagaadhe soo arki maysa ninkan xaalkiisa. Haddana waqaala lii, markuu jannadii kala barkeeda Ilaahay ii fasaxay, waqaala, Ilaahay wuxuu ii yidhi buu yidhi, lii aniga Ilaahay wuxuu ii yidhi: yaa Bishru, Bishrow, low sajadta, haddaad sujuudi lahayd, lii anigaad ii sujuudi lahayd, cala aljamri, dhimbil nool, dhimbisha nool korkeeda aad iigu sujuudi lahayd, maa addayta, ma gudateen, shukra maa shay shukrigii jacaltahu aan kuu yeelay laka adiga, waka wa fii quluubi cibaadii, addoommahayga quluubtooda waxaan adiga kuu yeelay. U fiirsa markaa Bishirow, haddaad ii sujuudi lahayd dhimbil nool korkeeda aad iigu sujuudi lahayd, dab nool way korkiisa, ma aad gudateen wixii aniga aan kuu yeelay adiga quluubtayda. Waxaan rabaa quluubta addoommahayga, quluubta addoommahayga wixii adiga aan kuu yeelay shukrigeeda ma gudateen, oo maxabo ah, kalgacayl ah, kalsooni ah Ilaahay uu quluubta kuu geliyey mu'miniinta. Haa, hada ninka nin cajiib ayuu ahaa, sidaad hore loogu sheegay. Marka inta quluubta bani aadamka aan kuu geliyey inta hataa shukrigeeda ma gudateen baa waxa kale iskaba dhaafo wey. Waad ogaatay oo min ijlaalihim, dadka weyneyntooda ah, wa tacdiimihim wa maxabatihim laka wa Xusni dannihim, malaha fiican ay ku leeyihiin, wa surcati iqtidaa'ihim bika, say kugu daydeen wey, fadlan can saa'iri nicami, nicmada kale iskaba dhaafa. Wa qaala Bishr, wuxuu yidhi markaa hadalladiisii waxaa lagu soo gebagabaynayaa Bishrulxaafi, wuxuu yidhi: laa yajidu, ma helahayo, xalaawata alaakhirati, aakhira macaansigeeda, rajulun, nin maba helahayo wey, ninka oo yuxibu jecel an yacrifahu, in ay aqoonsadaan, annaasu dadka. Nin jecel dadku inay aqoonsadaan sharafkiisa iyo xurmadiisa iyo cilmigiisa iyo cibaadadiisa, waxaas inay aqoonsadaan oo nin weyn marka ay u maleeyaan nin rabo jannada dhadhankeeda ma helayo yiri. Waad ogaatay, laa yajidu, heli maayo, xalaa macaankeedan rabaa, laa yajidu xalaawata alaakhira, aakhira wuxuu yidhi xalaawadeeda iyo macaansigeeda heli maayaan rajulun, laa yajidu, ma helahayo, xalaawata alaakhira, Aakhira macaansigeeda heli maayo rajulun nin yuxibu jeclaan hayo wey an yacrifahu inay aqoonsadaan annaasu dadka wey diinan wa kamaalan iyo kaamil ahaansho fii cilmihi wa camalihi wey, waa limaa fiihi min alriyaa'i wey. Waka haddii laakiin qofka Ilaahay uu shuhreeyo asaga oon dalbanin, Ilaahay uu shuhreeyo, taa dhib male weeyaan. Nabillahi Ibraahim wuxuu Ilaahay ka wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman buu, Ilaahayow muttaqiinta imaam iiga yeel buu. Wakaad Sufyaan Thawri ninkii ahaa wuxuu dhihi jiray: rida nnaas, dadka ridahooda, gaayatun gaayo weeya, lam tudrag aan la gaaraynin buu. Adiga Ilaahay raadli geli mooye, bani aadan kaale raadli geli ha ku daalin. Bani aadan raadligelintiisa waa gaayo aan la gaaraynin buu yidhi. Waka fa in ardaytahum, haddaad bani aadamka oo dhan baan raadli gelinay aad tidhaahdo, askhata rabbaka, rabbigaad ka caraysiisay wey. Wa in askhadtahum, ayagu haddaad ka caraysiisana, waka fatahaya lisihaami wey, leebabkooda u diyaargarow wey. Waka leebabkooda way ku caynayaan, way ku xamanayaan. Adigu Ilahay baad u go'day soo maha? Bani aadam waad ka go'day, nin walba leebkiisa buu kuuga soo gashanhayaa wey, waa ku tooganayaa nin walba. Waka kani waa san, kani waa wixii lagu yidhaahdaba, ninkan waa weli Ilaahay, xag Ilaahay buu u go'aye, naga daaya maya lagu dhihi maayo weeye. Marka qaala Bishrun wuxuu yidhi: fatahayu'u u diyaargaroobid lisihaami, dadka leebabkooda aan u diyaargaroobo isu dhigo, ayaa axabba ilaya aniga la iga jacayl badan yahay min an yadhaba diini, diintayda intay tegi lahayd. Ilaahay mogta haddii lagaa jeediyo diintaada way tagtay. Wa minhum, wallahu aclam.